Waa ku salaamaya, soo dhow. Warkaalay, ma waxaa la keenteen in waddankii la idhaahdo kii kursi rabaaba kursigaba hooyadii baa la? Horta su-aal idin weydiiyey dadka reer dadka kii kursiga Somaliland doonayaaba heer wuxuu gaadhay iminka inuu idhaahdo:
Anigu de Somaliland baan diidaya, anigu Somaliland ayaan diidaya, anigu Somaliland ayaan ka soo horta.
Kursiga ma dagaal baa lagu helaa baa lagu yidhi? Yaa kuwa kursiga dagaal baa lagu helaa? Ciddan ku tiri waayo ee beenta kuu sheegtay, ciddan beenta kuu sheegtay ku tiri kursiga dagaal baa lagu helaa waayo? Noo sheeg, bal noo sheeg, anigu garan mayna dee. Yaa ku yidhi, yaa ku yidhi kursiga Somaliland dagaal baa lagu helaa? Yaa beenta kugu sheekeeyey? Yaa khuraafaadka kugu sheekeeyey? Yaa cantarmaqaska kugu sheekeeyey? Ii sheeg.
Waa reerka caynda ka daa, waa reerka caynda ka daa, anaasa caynda ka daa, anaasa caynda ka.
Haddaad dhegeysanaysa dhegeysto, isku qaba labada lugood. Banacnac barto looma baahne, afgarooclayaal huure le xafajala looma baahna. Xafaja Somaliland waxba kama aha, qorina kuma qabsan kartid. Runtaa kuu sheegaya, doorashaad galaysaa. Doorashada hadduu Ilaahay ku idmo, ninkii wilbana la saamaxay ee hadduu Ilaahay ku idmo, maxay Ismaaciil Samatarka lagu sheegay? Dee haddii uu soo baxo, nasiibkaaga qaad. Ninkan madaxweynahan waa la doortay, cod buu ku yimid, ha lagugu dhaato ama diid ama dilaac. Dad baa doortay, cod buu ku yimid Muuse Biixi, waana libaax, waana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidina kama hor iman karto, carar qof ka hor iman kara male. Cid kasta oo ka hor timaada madaxweynaha qaranka iyo midnimada iyo wada socodka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iska daa wallahi rasaas, rasaas iska daaye, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, madaafiic baa futada kala dhacaya. Ilaahay i abuuray ee dhiig iyo dheecaanka i geliyey baan ku dhaartay, Rabbigay abuuray baan ku dhaartay.
Doorashaanu doonaynaayo, Axmed Ismaaciil Samatar baanu la doonaynaayo, waxaanu odhanaynaa Somaliland ma jirtaanu odhanaynaa.
Madfac baa kula sheekaysanoo wallaahi carar baan ku idhi, car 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 car, maxaa ka xun? Car bal waa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diida. Asalkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadaba was. Waxaad moodaysaa adeer adigoo iska joogo, iska hurdo, iska cunayo, iska cabaya ayaan aayar kuu imid. Waxaan ku idhi kaalayo dowladnimadan qaado, waxaan ku idhi kaalayo nidaamkan qaado, waxaan ku idhi kaalayo systemkan ila samayso, soo maaha? Ayaan dee ku idhi. Dabeeto horumar baan kuu keenay, nidaam baan kuu keenay, system baan kuu keenay, dhaqaalaan kuu keenay aan isaaqa kaloo geynba. Waad kibraysaa markaasoo futadaada igu kala qaadaysaa miya? Xaar baad igu baananaysaa miya?
Dhulbahantaa kacayo, anigana dabaan kacaya.
Bartu Dhulbahanta maray baad maraysaa. Qof kastoo bar, qof kastoo farka hor u taagan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, soo magacii Ilaahay dhintay maaha. Inta soko oo dhan waa meel soke. Inta halka aad hadlayso waar mucaarid ahow, eeg, mucaarid ahow. Waxaad tirahdaa xukuumaddan anigu noomay qabsoon dhaho, xukuumadda ka soo horjeeso, hala bedela dheh, waxyaalaha akhri. Hooyadaa iyo isajitaada iyo samaroonkaaga xun iyo xafajada ilkaha weyn boos car ka hor kaale qaranka Somaliland. Waa adigii iska dhigii dee malaa'iige kaalayo leef soo galo dee isakii celi. Hooyadaadii afgarooc ahayd was sidii jeeska was. Come on, salabish salabish dhalay, car kaalay dee, soo kaalay. Hooyadaadii afarta dhagahala ee giftiga ee cantara maqashka hadduu ay dushta beenta u sheegi jirtay was. Car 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 waa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada hooyadii dhashay baan ku uri. Car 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 baan ku uri. Asalkaaga aabbaha boos. Maxamed Siyaad Barraan ka diiday kibir, ma maqlaysaa? Maxamed Siyaad Barre kibir baan ka diiday. Anaa horta kuu sheegaya, odaygii xumaa ee sakhraanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la odhan jirayna waa ka diiday kibir. Dowladdan iyo calankan Soomaaliyeed aniga sanka iga saarsaaraysa, igu xuquuqinayso, anigu baa qaadi karaa. Waana taa ogaataa. Haddaan isdhaahdo qaad calanka Somaliland, Isaaq anigoo ah unbaa qaadi kara oo Soomaaliya geyn kara, cid kaloo geyn kartaa ma jirto. Ku seexda, kusoo toosa. Waa number one. Number two, anigu intaan qaadan geeyey ayaa anigaa ra-iisul wasaare ka noqday, anigaa lay doortay, anaa ka xukumay, anaa dhaqaale ka samaystay, anaa system ka lahaa, anaa aqoon ku lahaa. Today haddaan idhaahdo maanta soo ma joogno subaxa saaka, haddaan idhahdo Somaliland o dhan baan soo kaxaynayaa, Soomaaliya waan isku darsanaynaa aniga, laakiin ra-iisul wasaare weligii aan dhicin halaysiiyo haddaan isaaqay ama Garxajis ka dhig, Ama Habar Jecla ka dhig, ama Habar Awal ka dhig, ama Ayuub ka dhig. Iminkaa la leeyahy laandheerihii waa kakaale hoo, waa laygu sasabaya, waa lay saxiixaya. Adi yaa kaa qoraya, yaa kaa qoraya, yaa kaa qoraya? Anigoo Soomaaliya ka mid ahayn baan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Isaaq uu xalkaa ka yahay, codkiisa kaga badiyay oo markaad ka tahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha labada baarlamaan waa iska wadaysaa. Anu kaasaanahay. Yaad ku hooganaysa calanka Soomaaliya? Anaa qaaday, geeyey Siyaad Bari inuu suuli ku noqda. Aniga u samooy esanamna anaa u samaystay. Shanta Soomaali oo dhan oo wada socotana aniga rasaas futada kala dhacay, rasaas Somaliland qasab baan ku samaystay. Indhihiino shana 30 sannadoodna shanta Soomaalinka ugu sarreeyay waa aniga. Cid kaloo dhaqaajin karta male. Horta waa inaad taa ogaataan. Nasabada aabihii wase wixiina kaloo af kuruux baa tii. Anaa horta idiin sheeginay, waad kibirteen, futadaad kala qaadeen. Isaaq nacayb baa idigu jira, waa se laydiga daweynaya. Nacdal baa aabihii futada kaga taale. Carar baan haddaba dee kuuri carar carar. Soo magac Ilahay maaha? Soo magac Ilahay maaha baan kuurtay. Wanaagga haddaad anigu dadka ma dulmino, dadka ma dulmino, kibirna ulama tagno, kuu kibri mayno, dulmi kula iman mayno, nacasnimona kula iman mayno. Haddaad se dulmi iila timaado ood kibir iila timaado ood welibana isku taraaygaraysa inaad calankayga iyo qarankayga iyo systemkayga iyo nidaamkayga dhanba aad burburisa, inaad isku baabi, inaad isku taraaygarayso, waryaa, adduunyada waa minority iyo majority. Horta waa inaad taa ogaataan. Number one waa minority iyo majority weeyi. Aan horta kuu sheegay, minority wixii oo minority-nimadaada aamin, wixii majority-na majority-gaaga aamin. Aniga xaq waxaad igu leedahay inaad Gibile igu timaado, Hargeysa igu timaado, Berbere igu timaado, Burco igu timaado, Ceerigaaba igu timaado, ood igu tiraahdo cod isii iyo codee, inaad igu tiraahdo sidaan Boorama kugu imaada iyo Laascaanood markaan codka doonayo. Soo ma soo kuma imaado si ixtiraam leh oo sharaf leh oo karaama ku jirto, soo ma? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, waa ninkay hooyadii dhashay ee xiniya leh, ee caqli leh, ee awood leh, ee isdhaqaajiya. Carar waa qofka isdhaqaajiya. Carar, car, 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 carar baa. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, 2 bilyan oo kun oo qof baa caawa xabaasha ku hoos jira. 20 jiro aniga ilaa leeg, 20 jiro aniga ilaa leego iyo 30 jiro aniga da'daydan leeg oy nolosha u macaan tahay ayaa naftoodii intay biimeeyeen caawa xabaal ku jira si aan anigu u noolaado. Markaase adigoo xafajala doonaysaa inaad barta intaad soo istaagta nasabada hooyada aftada ka was inaad tiraahdo qaranka Somaliland baan burburinaya. Dhiyuntii ma kula inaan ka aqbalayo? Ma kula tahay inaan kaa aqbalayo? Ma kula tahay inaan kaa yeelayo? Ma kula tahay de? Ma kula tahay? Wallaahi bilaahi tullaahi, adigoo nool baan ku gubaya. Wallaahi adigoo nool baan ku gubaya, oo bilaahi adigoo nool baan ku gubaya, oo tallaahi adigoo nool baan ku gubaya. Qof kaste oo calanka iyo qaranka iyo midnimadii jiritaanka Somaliland waa qasab, baryana male, cid laga barya male. Somaliland waa sankaa daloola, waa qasab, waa muqadas. Cid loo baryayo, cid loo daba istaagayo, cid laga weydiinaya taasi ma jirto. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la doortay, cod baa lagu doortay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa doortay. Ummaddaa raalli ka ah, annagaa raalli ka ah. Qaranka iyagu ilaaliya, amniga iyagu ilaaliya, wada socodka iyagu ilaaliya, calanka iyagu ilaaliya, sharciga iyagu noo hogaamiya. Waa astaantii iyo quruxdii iyo midnimadii iyo hogaankii iyo calaamadii goobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Qofka hor iman karana male. Sankaa daloola, bartuu Dhulbahanta maray ayaad maraysaa. Qof kasta oo Somaliland ka mid ah, meeshaa doontidba joog, halkaa doontidba ka kaalay, waxaad doontidba samee, Somaliland kama hor iman kartid. Mucaarad waad noqon kartaa, yes, mucaarad waad noqon kartaa. Xukuumadda Muuse waad diidi kartaa, waad ka soo horjeesan kartaa, waad mucaaridi kartaa, xisbi kale waad raaci kartaa, laakiin qaranka Somaliland kama hor iman kartid, isma dhaqaajin kartid, ma dagaalami kartid, ma baabiin kartid, iskuma dayi kartid. Cid kastana ma maqlaysaa? Cid kasta oo cadowga Somaliland ah iyo qaranka Jamhuuriyadda midnimada Somaliland diida, hadda meel ku qoro, qof kasta oo midnimada iyo qaranka iyo jiritaanka Somaliland diida, qof kastoo caawiya, qof kastoo soo dhawaysta, qof kastoo wax siiya, qof kastoo qolkeena, Ama TikTok joog, ama ku dawarso, ama libaax kaga qaado, ama dadka isku bahalee, ama cid kale ku xumee, ama ujeedo kale leh. Qof kasta oo qof cadowga Somaliland soo dhaweysta, anigu waan ognahay. Somaliland way la socotaa, gude iyo dibadna diirad baa lagu hayaa, shaksi shaksi baa laloo ogyahay, waa lagula xisaabtami doonaa, maxkamad baa lagu saari doonaa, sharcigaa ku qaban doonaa, gacan biraa lagu qabanaya. Waana taa ogaataa, meel aad maraysid male. Qarankani wuu tegey, wuu socday, cid uma baahna. Somaliland way tagtay, samadaasay maraysaa, soona noqonna mayso. Ummaddii siraadatay ee samaysatay ee 30 sano dhisanayd ee usoo subarootay ee usoo sagaalatay ee Siyaad Bare usoo dejiyey ee SNM u samaysatay ee 30 sano u dagaalantay ee Somaliland dhisatay ee qarankaa samaysatay ee saddexdaa xisbi samaysatay ee codkaa ku dooranaysa ayaa joogto oo joogto oo diyaar oo ilaashanaysa. Madaxweyneba madaxweynuu bedelaa, qarankuba qaran buu bedelaa, sharciguba sharci buu bedelaa, laakiin qaranka iyo midnimada iyo jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland waana qasab, waana muqadas. Cid laga hor iman ka maray, cid kastoo ka hor timaada, cid kastoo jiritaanka iyo qaranka iyo midnimada iyo wada socodka Jumhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, iska daa rasaasi, iska daa rasaasi, nuclear haddaan laabta kaaga dhufo waa wadlaan tahay. Alxamdulillah dhe, asalkaaga aabbahaa was. Annagaad nagu kibraysaa markaa miyaa? Annagaad nagu kibraysaa ood futada nagu kala qaadaysaa ood bujuubbajaa ka sheekaynaysaa. Waryaa, qarankan ummad dhan baa wada leh, dad dhan baa wada samaystay, qaran dhan baa wada samaysatay. Ahdi qarameed buu ku dhisan yahay, dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, hub buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay. Cid uu u baahan yahu wallaahi baryaya ma jirto. Wallaahi cid la baryayaa wallaahi ma jirto. Wallaahi, wallaahi, waa magacii Ilahay soo maha. Cid la baryayaa ma jirto. Ama cuqdad qaad, ama futadii aabbaha qaad, ama Isaaq baa la dheh, ama cuqdad ha ku disho, ama laangaab ahow, ama sinjigii hooyada ahow, madfac inaan laabta kaaga dhuftaa igu balana haddaa ka hor timaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isilkaaga boos kibir futadaad kala qaaday. Markaa futadaad kala qaaday, waxaanan hayn baad iska dhigtay, soo maa? Waxaanan baad iska dhigtay. Car waa kaas, madaxa qaad haddaba, car madaxa qaad, carar, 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 car baan ku uri. Car madaxa waa qofka qaada ee isdhaqaajiya ay hooyadii nin dhashay ee intuu qori qaatay reer Somaliland baa ka hor iman. Aan aragno, arday aragna dee, bal waa xalkaad ku dambayso, xalkaad ku dambaysaan eegayna. TikTok say kuma wada joogno? TikTok ma joogna mise ma joogno? Inamada yar ee afgarooca, inamada yaryar ee afgarooca uu Faahiya Fakda uu ka mid yahay, Faahiya Fakda kale maaragtay xafajada leh ee Faahiya Fakda la idhaahdo, waa lagu ogyahay inaad joogtid hadduu Ilahay kuula Ostri oo bilaa sharci tahay, naagta aad qabtay, tii aad furtay, xaggaad ka carartay, xaggaad degan tahay, kitaabkaaga, xaggaad ka timiday, reerkiina, cidda aad tahay, gurigaad ku soo kortay, halkaad degan tahay. We know you, salaba beach oo salaba beach ku dhahay inaanu garay baad moodaysaa. Weligaaba halka soo furay saacatan maqashka akhri, adiga iyo cid kastoo ku raacdo ku dhegaysata, iyo cid kastoo hadalkaaga maqasha, iyo cid kaste oo daaqad ku saarata, iyo cid kastoo kula midoo kula mabaadi oo kula aragtiya, meeshuu doonaba ha noqdee, hadday TikTok tahay, hadday realityga tahay, hadday dibad tahay, hadday gudo tahay, diirad baa lagu hayaa. Qarankani waa ogyi meelmasa. Maxay Axmed Ismaaciil Samatar dee madaxweyne ma noqonayo? Maqasabaa, maqasabaa dee ma noqonayo dee madaxweyne. Soo kii shalay Somaliland diidanaa, welibana saamaxuu Soomaaliya hal cod buu ka helay. Soomaalida aniga adigu quuqinayso hal cod buu ka helay, one cod, isagoo edeblu soo noqday. Anaga horta kuu sheegayna, edeb baad yeelanaysaa. Dastuurka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeeroy, ma maqlaysaa? Tartanka dalka yaalla iyo xisbiyada yaallubaad la siman tahay, midh ma dheerid, waxba lagu sasabi maayo, cid la sasabaya ma leh. Walaa Waddani baan la sasabaynin, walaa futadii aabihii baan la sasabaynin, walaa mucaarid kalaan la sasabaynin, walaa Dhulbahantaan la sasabaynin, walaa Cali kalaan la sasabaynin, walaa Huluug kalaan la sasabi doonin. Cid la sasabayaa sanadkaa maanta ma jirto, cid la baryayaana ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan way jiraysaa, waana socaysaa, waana shaqaynaysaa, waana taagnaanaysaa. Cid kastoo ka hor timaadana madaafiic futada kala dhacaya. Wallahi miidkaagaan ka dulkacaya, wallaahi, wallahi baan ku dhaartay saddex magac Ilaah soo kumaan dhaaran. Maalintaad ka hor timaaday hooyadaa nin dhashay qori qaadataan aragnaa. Maalintaad ka hor timaaday carar, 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 car waa qofka hor yimaada. Carar, car baan ku uri, car waa qofka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Kama hor iman kartaan, mana diidi kartaan. Waa qasab buu inagu yahay, qasab, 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 qasab.
Waar cantaraba, waar ixtiraamkaa uga daray, waar wanaaggaa uga daray, waar sharaftaa uga dartay, waar ixtiraamka iyo dulqaadkaa uga daray, waar ilaalada iyo sharafta iyo kaaga daray, waar xorriyad baa lagu siiyey, sharaf baa lagu siiyey, karaamaa lagu siiyey,